Ra-iisul wasaaraha waa nin muslina oo bini'aadan oo Soomaaliyeed oo ka damqaday arrinta Ikraan dhibaatada ku dhacday.
Waan gartay. Saacadihii lasoo dhaafay ma jiraan dad ila soo xiriiray, ama hadday ahaadaan xafiiska ra-iisul wasaaraha ama dad arrintaas oo ka hadlayo ila soo xiriiray, ma jirtaan?
Dad oo see ah macnaha?
Dad arrinta Ikraan kala hadlayo oo dowladda, maadaama xaaladda ay qasan tahay.
Maya, maya, maya. Wax nala soo hadlay oo dowladda xaggeeda ka socdo waa un ra-iisul wasaaraha, prime ministerka waddanka.
Waa gartay. Sidee u aragtaa in ninkii lagu tuhunsanaa Fahad Yaasiin in la dallacsiiyo, gabadhiina dilkeeda ninkaa ku tuhunsaneen in jago sare loo dalacsiiyo?
Waa qalad inaan la dalacsiiyo. Haa, waana ka xumahay, aadaan uga xumahay in xasaanad la siiyo maanta dadkii macnaha xafiiskoodii gabadhaydii lagu dhex dhibaateeyey oo ilaa hadda raq iyo ruux aanan haynin, qof nool ku maqan tahay oo muwaadinad Soomaaliyeed oo gabar yar oo birimageyda oo masaakiina ku maqan tahay. See looga takhalusaa maxkamadda? Maxkamadda waa xaq. Ciidamada qalabka sida, maxkamadaha, xeer ilaalinta, kulli waxaan ka codsanaya inay arrinta ay wax ka qabtaan. Dacwaddeena waxay taabanaysaa inay gabadheennii oo nool noo keenaan ama gabadheennii oo, maxaan ku idhahdaa, ay yidhaahdaan meydkeedii waa kana. Haa, wax kaloon ku qancaya aniga maba jirtaba. Haa, gabadhaadii waa tanaa, qabso. Gabadhaadii waa dhimata, meydkeedii waa kanaa. Waxaan ahayn oo i qanciyo maba jirtaba aniga. Waa in cadaaladda la hor keeno, waa in tiirka laysoo taago. Hadday islaamnimo iyo cadaaladba jirto, waa u hirgelaysaa, waana aaminsanahay inay hirgelayso. Cadaaladda wuu hor keeni doona. Haa, waana ayidsanahay in macnaha ka qaban doonto xeer ilaalinta iyo maxkamaddu ka qaban doonaan, maxaan ku rahay, kiiskan ay wax ka qaban doonaan. Waa jecelnahay inay wax ka qaban doonaan. Madaxweynaha wuxuu ku diidan yahay, asagaaba bannaanka keenay, asagaaba bannaanka keenay madaxweynuhu, asagaa macnaha warqad soo diray uu ku dallacsiinayo. Meeshaasna waxaa ka muuqato inuu leesla ogyahay arrinta gabadhayda. Ma mudna qof dembiile ah inaa maanta xasaanad la siiyo, ma mudna. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay waa inay garab istaagaan kiiska Ikraan si ay dambo tanoo kale ayna u soo laabanin.